Waxaan doonayaa maanta arrin yaroo soo laalaabtay oo ummaddan diin ahaan iyo dhaqan ahaanba khatar ku ah inaan ka hadlo. Waxaan kaa codsanayaa fariintaas siday kuu soo gaarto kale, si ay walaalo badan ugu sii gaarto, inaad sii share garayso oo mas-uuliyaddaas adna aad nala qaado. Arrinkaasi waxa uu yahay macallimiinta dugsi Qur-aanka. Waxaad arkayseen maalmahan arrin soo laalaabatay oo miidiyaha u wadwaday, taasoo ah macallimiin lagu eedaynayo inay kufsadeen ardaydooda. Xataa awal gabdhay kufsadeena la dhahayay, qaar hadda la leeyahay wiilalay u tageen. Arrintaas waxaan arkaya Muqdisho, Dhuusmareeb, Burco, Hargeysa. Xataa Hargeysa waxaan arkaya macallin 4 bilood xirnaayo la dhahayay baaritaana socda, ugu dambaynna la yidhi waxba waa ku weynay. Dhuusmareeb sidoo kale markuu macallinka ayaan xirnaayo la yidhi waxba waa ku weynay. Arrinkaas horta waa arrin dabada laga riixayo, waa arrin la rabo ummaddan 30-ka sano burburaysay ee dhinac kasta ka burburtay hal waxaa u badbaadiyay oo ah diintooda. Waa arrin la rabo in diinta aas-aaska meesha u ahe dugsi Qur-aanka lagala soo dagaalamo. Haddaba maadaama uu arrinkan yahay arrin la rabo halka qodob ee diinta iyo akhlaaqda ummaddan u badbaadiya lagula dagaalamo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, ka digtoonaada. Waa khatar ay maleegahayaan dhagarqabayaasha. Ilaahayna isagaa ka dhagar badan kuwa wax dhagarta. Ilaahay aayad Qur-aan uu noogu sheegay cid kasta wax dhagarta asagaa ka dhagar badan. Ugu dambayn way fashilmi doonaan ayay idinkana idin maran. Waalidiinta social mediaha la keenhayo ee ama wax ku qaataan ama qalad la fahansiiye ha ka ahaatee leh way nagu sameeyeen, gabadheedii la kufsaday, wiilkaygaa macallinku gadaal uga taga. War Ilaahayna ka xishooda, Ilaahayna ka xishooda, walaalayaal, Ilaahayna ka xishooda oo ummaddan akhlaaqdeeda iyo diinteeda ha fasahaadinina. Dadka waxaas wadana Ilaahay soo hanuuniyo, haddaysa soo hanuunayn fitnadooda ummadda Allah ka qabto. Waa idin salaamhayaa. Fariintaa waxaan rajeynayaa inaad sii gaarsiisaan walaalo kale si noogala faa'iidaystaan. Waraha la digto.